Bismillaahi araxmaan raxiim. War hore wixii hore bikh aynu odhan jirnay, no solution. Maanta caawa ayay tahay no solution. Ninkii Siciid Deni ahaa, garaadkii guud ee isku caanashubay inuu yahay garaadka guuda beelaha Harti ama Puntland, wuxuu yidhi warkii isimada Harti ama waaweyn ha sheegteen ama meel dhexa ha sheegteene, qashinka ku dar. Warkii Dhulbahante, isimada Dhulbahante iyo xukuumadda Firdhiye, iyana qashinka ku dar. Warkii mucaaradka, nimanka musharaxiinta oo nafta ii keenay, iyagana qashinka ku dar. Wax la yaab le baa dhacay, wax la yaab le baa dhacay. Looma kala hadhin halaagii dhacay, looma kala hadhin baa ka dhacday meeshaas. Wuxuu yidhi Garaad Siciid Deni, wuxuu yidhi sidaa aan Dhulbahante cabtooyda suuqa ugaga soo qortay iyo dadka waxaweye daydayga ah ee darbajiifka aan suuqa uga soo qortay ayaa Hartiga kalena ku gowracan yahay, oo fad ama hafadin waa lagu fadsiin buu yidhi. Waaba waxaasan halaag ahayn, no solution soo maaha. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War balfogeeye, war balfogeeye, war balfogeeye. Suldaanka yagii ama suldaankii beelaha Daarood, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, liiskii Warsangeli uu sii daayey waxaa la yidhi, "Maxaad ka hadlaysaa?" baa la yidhi. Qashinku ku daray gebigiis inta isugu juqujibaaday, qoluu ka uriyey abwaankii Cabdishiis Jibriil buu ka uriyey, qashinku ku daray. Wuxuu yidhi, "Maba arki kara liiskaa Warsangeli, horta ma arki kara," buu yidhi. "Liiskaa waxa weeyaan Warsangeli ma arki karo, Cabdishiis Yuusuf Jibriil baa ku jira. Waa ninkii bawdada iga jabiyey, waa ninkii aan islahaa sida xun u isticmaal, waa ninkii diiday sida xun inaan u isticmaalo. Waa bedelay, waa faramarooriyey, qashinku ku daray." Dee nimankii suldaanku wuu soo saxeexay, ma aqansay yeeli doonaan. Suldaanka arrintaas oo kasoo dhamaatay. Suldaankuna waxay Siciid Deni waxaa lagu yidhi waxan baa la gaarsiy, waxa suldaanku kama hadlo saxaafadda oo ma odhan karo waxaas ma soconayaan, ma odhan karo baa la yidhi. Dee waa bal eeganaa Suldaan Siciid Cabdisalaanow, maanta adoo Garowa jooga, suldaanka iyagiyo in liiskaagii la farxumeeyo oo la kufsado oo Garaad Siciid Deni, annagu ninkaa waxba odhan mayne, Eliya Shaar waa jirtaa, ninkaas xasaanad buu leeyahay, garaadnimo isku carruur. Hadduu liis adoo Garowa joogo, waxyaaba horena way jireen, arrimo horena waa jireen oo suldaan kugu dhacay. Maantana adoo in reerkaagi lagugu qabsado, beelahaagi in lagugu qabsado oo liiskaagi sidaa loo beleeyo oo la yidhahdo waxa weeyaan kan ma jirto, anaa reerka u garaada Siciid Cabdilaahi Deni, haddaad maqnaanada waxbay ahaan lahayd. Halkaa ceeb baa ka soo socota baan leeyahay. Waxa weeyaan arrinta waanaad ka dagaalantaa, suldaan, mikrofoonkana waanaad ka hadashaa. Qolayihii kale ee Majeerteen sidooda kale halaagu si xun buu ugu dhacay. Iyaga daydaygaaba u dheerbaa, annaga xoogaa waaba nala qaatay oo xoogaa sunnihii nebiga iyo rasuulku ay ka muuqdaan baabaana baaba laleeyahay baa nala ku bedelayay wixii liiskii lagu bedelay suldaankee. Waar daydayga iyo waxa weeyaan kuwa waxa weeyaan maxay ahaayeen barxadda baabuurta ku dhaqa Garow daalka iska buuxday. Intuu barxaddii tegay Siciidani ayuu wuxuu doona ka qoray. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Horta mid baan idiin sheegayaa, waa Dhulbahantow, keligaa ma lagu belayn oo suuqa lagaama qoran. Waxaan waa loo wada dhan yahay. Awlo keligiin baa leeslahaa baa la belaynayaa, waxaasaynu ku wada gowracannahay. Siciidan idinkaa laydinka sixi waayey, idinkaa yidhi waa ina Nabi Khadar, idinkaa yidhi horena waa idinku sheegay. Maanta xitaa Siciidan waxaa u diyaarsan madaxweyne ku-xigeenkii baa u diyaarsan Lugatoor, waa mid Xasan Ugaasa Buuca ka yimi, Ilaahay kaga sarreeya, waa Lugatoor. Wuxuu ku leeyahay waxa weeye wax la yada qaato waan uma aqaaniyo waxaanu qoraye, bal dhegayso.
Inaan ahay musharax madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee doorashadeeda loo maldan yahay 8-da January.
Waa nimankii dowladda dhistay.
Mandatekeedu yahay 2024, 2029. Waxaa maanta farxad weyni ah inaan halkan kaga dhawaaqo hankayga siyaasadeed, ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedna usoo bandhigo qofkaan ahay. Aniga magacayga waxaa leeyahay Elias Cusmaan Lugatoor Gabiley naaris baa la yahdaa. Waxaan 5-tii sane ugu dambeeyey ahaa wasiirka duulista hawada ee Puntland.
Waa foosta uu Siciidani soo riixay, waa foostada wuxuu ku magacoonaa Lugatoor baa la yidhahdaa, waa Xasan Ugaas, waa Boocamaawi. Wasaaradda duulista hawada, wasaaradda duulista hawada ka shaqayn jiray maxay ahayd? Wuxuu ku leeyahay wasaaradda duulista CV-gayga waxaa ku qoran wasaaradda weligii diyaaradna ma kicin, diyaaradna ma fadhiisin. Siciidani macal madaxweyne ku-xigeenkiisu wataa, macal ku-xigeenkiisu wataa oo Ilaahay kaga sarreeya oo waa Lugatoorka. Had badhood soo riix soo riix liiska ka horreeya, liiska xildhibaanada intaana shaacin ka hor aduu ku dhawaaq xataada anoo ah gobolka soo ka socda adeer.
Waxaan Firdhiya iyo la ordayaan iyo garaadka miday iyo Jaamac Siyaad la ordayaan, ama nimankan la yidhahdo maxay magacooda, Maxamuud Garaad miya, ay la ordayaan. Anagu waxaas nama deeqdo dhex buu yidhi. Puntland baanu anagu aanu qaadanaynaa. Halaagii dhacay looma kala hadhin, halaagii dhacay looma kala hadhin. Waryaadhaheen, mid baan idiin sheegaya. Sideedaba Siciid dhowr nin baa nafta u keenay, nimankiina inay daaleen ba hadda muuqata. Waxaa sanabgaalowga hadda wuxuu lahaa haddii isimada liisaska ay gudbiyeen la farxumeeyo, tallaabaanu qaadanaa. Asad Cusmaan Diyaano iyo dee walaalkii Maxamuud Maxamed Faroole, haddaba garata Jimcaale, ila ragga intooda waa loo qiraaye. Nimankaasaa halkaa nimanka ninka halkaa u galay. Waxaa kale waa igu sawir oo Ilaahay kaga sarreeya. Haddeeray kooyaan, hadday kooyaan Siciidani qoladii kalena ma aqaan. Xoogaa dalladii mucaaradkana jajab baa ku dhacay sida la sheegayo, oo waxbaa qaldamay, oo sida wax loo kaxaynaya laysku waxa weeyaan maandhaafay. Niman hadda kooya ayaa arrimii la wareegay halkaa. Xoogaa Siciidani xoogaa liicid buu ka dareemay, been idiin sheegi maayo. Hadaba garatee, hadaba garatee. Marka su-aashu waxa weeye, hadal yaan idinku daalin, hadal idinku badin. Su-aashu waxa weeye, waraarti la wada farxumay, isimadana aakhiro loo wada dir, warkii Dhulbahaantana qashinka lagu dir, wax la yada qaato ma jirtaa la yidhi, lasii kala dhiig bax xun. Masciidan liiskaa oo caawa shaacinayo ee aan cidna waxba ka weydiin baa nimankii dhiig baxay, dhiig baxay, dhiig baxay, dhiig baxay, wax walba diiday. Hore Siciidani qofkii cudugadida yiri shaati aa tolanaysaa, hadduu shaati kaskii ka xuntusha, ma waxaasay doorasho kula geli doonaan mise way ka dhiidhiyi doonaan? Su-aashu taa weeye. Hadday ka dhiidhiyi waayaan, Siciidani raaligelin baan siinaya. Siciidani waa naga adkaaday, raaligelin baan siinaya. Ila ninku hadduu kaa adkaado oo aakhira kuu diro, waryaahe, de salaan baa loo taagaa, waa iska soo dhega waaweyne, halkaas iska soo taagane. Waxaas no need, ha wax loo baahan yahay maaha. Laakiin sida hadda liisku ku socdo, toddobadii guddiga khilaafaadka la odhan jiray ayuu dhafoorka kaga hayaa baaskoolad. PMPF buu ku wareejiyey. Haddadaa ku dhawaaqa, war waxaan sii dayn karno, war waxaan waa ceeba, war sharaf baanu rabnaa, war adduunka dan geeri ka hor nolol baanu ka rabnaa, war waxaan shaabad bay nagu noqonaysaa, war sida waxaan sii dayn karno ayuu leeyahay. Sii daayay buu leeyahay. Ilaahay kaga sarreeya, baaskoolad halka kaga haya. Dee waad ka war haysaa intaasoo guuto soo geliyo PMPF uu soo meel walba soo geliyo, meel walba dariiq walba xidhan yahay. Haddaba garateen, dee liiskaasaynu iska sugaynaa. Maxaan kaa qaban karnaa dee? Bal wixii dee filcil ka yimaadana waa loo wada joogaa, waa loo wada joogaa. Siciid Deni markii hore horta Siciid Deni nacaybka isimada awl waa nacaladi jiray, laakiin isma lahayn liiskoodaasuu maanta Puntland taas ay ku adeegi jireen muu ka kala tuuray isma lahayn, laakiin wuu nacaladi jiray. Alla muxuu isimada nacaladi jiray oo necab yahay. Laakiin maanta wuxuu raaciyey liiskoodii inuu qashinka ku daro, qashinka inuu ku daro u raaciyey. Markaa haddii dee ismadiina uu sidaa u galay, horena aynu ogeyn, inkastoo ismada de beriga hore taa waxbaa laga jaraya, ismada waxbaa laga jaraya, beriga horeta kusii daayeen oo federaalka dadka uu waxa weeyaan aakhiro ugu sii daray ay kusii daayeen, maantana inuu ka dhaansado maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Waar bal waxaynu eegaynaa ismada aakhirada loo darbalay, bal waxay ku falceliyaan. Waar bal qoladii mucaaradka aheedee dee wax walba habeen maalin soo jeeday, bidihii kibista xashe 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 markii la dubi lahaa ka dhaqaaqay, dee baarlamaya inay noqotona waa bal waa eegaynaa. Haddaba garatee, Siciidan xildhibaano uu leeyahay buu soo wata oo suuqa ka qortay oo daydaya. Madaxweyne ku-xigeen waxa weeyaan foosto uu ka soo riixay xafiiskiisa ayuu soo riixay, waa luga toor iyo waxaan dhaamin badde. Waaryaadhaheen, qalbada dadka wada qarxi doonta, laakiin dadku waxay noqon doonaan waxa weeyaan dee wax Siciid Deni raaca ku qasban, ila waa fadamaha fadine, ama wax ku aamusa oo de wax weeyaan gaashaanti amiska lagu meeriyo hadda ku aamusa, ama waxaynu arki doonaa de wax fal celiya oo iyada waxaan ma jirto ya oo yidhahda Siciid Deni xitaa hoolka inuu soo galaa mamnuuc ka oo laga mamnuuco. Siciidan in hoolka laga mamnuuco xitaa uu ku waayo waxa uu qaladaad samaynayo, ciqaabta ka dhalata ay noqoto in dabaata beriga hore waa la soo qabanaya ninka soo qoray ilaa hadda la soo qaban waayo. Maxaa beenta nala ku sheegay? Waaryaane, maxaa beenta nala ku sheegaya? Ninka waa la soo qabanaya, ninka nala ku diray.
Oo nolo ku labisay waxa weeye xidigaa iyo waxa weeye gardan nolo ku siiyey. Siciidana waa lasoo qabanaya. Ha, Siciidana waa lasoo qabanaya. Siciid garoon waa lasoo qabanaya. Ninkan xildhibaanadii xushay ee ismada akhra u diray, ee wax walba akhra u diray, ee ciidanka hadda lagu wareejiyey, hadda ma garata, ee toddobadii xubnood dhafoorka kaga haya. Dee inkasta yidhahdaan eeg, qolada mucaaradku waatay dhaheen toddobadaa kalsoonida baanu kala noqon, Siciidan wuxuu soo xulaya waa xaaraan. Bal caawa markuu soo saaro, wuxuu soo saaro waxay kaga falceliyaan. Ilaa mucaaradku waxay leeyihin intaas soo milyan oo taageerayaal bay leeyihiin. Waxay u sheegaan baa caawa la eegaya, waxay u sheegaan baa la eegaya. Ha, ismadu, qolada mucaaradka ah, ismadu waa hadleen, waa hadleen. Shalay u dambeysay waxay haddana anagu Dhulbahanta ka geli mayno, ee eed ka geli mayno, 17-kii waa la reebayaa, 49 baa lagu gelayaa bay dhaheen. Haddii mucaaradku ay ismadii ay haystaan kalsoonidoodu haystaan oo shacabkii kalsoonidoodu haystaan oo mandate intaasu jeer la siiyey oo ay haddana aamusaan, waa inay Siciidana raali geliyaan, Siciidana inay raali geliyaan, Siciidana inay raali geliyaan. Wax la qabli kara maaha. Ha, Siciidani aakhiru waa dadkii u diray, wixii aan raacina wuu biraynayaa. Ha, wixii aan raacin waa ima Siciidani, waa ima aakhiro. Ha, waxba kama dhaxaya ayaa hadda hawshu maraysa. Haddaba garateen. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Waryaale, war meesha halaag baa ka dhacay, wax la yaab labaa ka dhacay, foolxumaa ka dhacday, farxumeen baa ka dhacday. Mucaaradkii Siciid Deni way isku sii daayeen baanu leenahay oo Ilaahay ogyahay, way isku sii daayeen, way isku sii daayeen. Waryaalaheen, dee liiskaan iska sugno, liiskaan iska sugno. Ha, liiskaa marka la soo daayo, haddii isla markaaba laga jawaabi waado oo actionka uu dhici waado, diyaargarow iyo wax abaabul iyo waxbaa lasoo kicinayaa iyo waxaas waa nabaday, waa ku daysay. 31-da waxay noqonaysaa Siciidan waa ka dhabeeyey inuu 31-dii keenay xilligii xildhibaanada la dhaarinayey. Dee waa wuxuu wato ilaa isagu, ha, wuxuu isagu wato. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isimow, haddii mucaaradkaasi ay arrin la yimaadaan, taageero oo iskara taaga hadday arrin la yimaadaan. Laakiin haddii kaleeto afkiina haysta, war afkiina haysta, war afkiina haysta. Haddii mucaaradku ay arrin la iman waayaan oo odhan waayaan dheg ay markiiba wax way arrinta kala tuuri waayaan, waray afkiina haysta, wixiina qarsada. Bilaa cid idin ma jirto, wax cid idin ma jirto, afkiina qabso. War waa idin salaamaya, war gaarsiiya.